Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarado dagaal oo maanta lagu arkay hawada magaalada Laascaanood, xilli ay jirto cabsi la xiriirta in saaxiibada caalamka qaarkood loo adeegsado in marin habaabin lagu sameeyo oo lagu duqeeyo fariisimo ay leeyihiin ciidamada SSC. Ciidamada qaranka iyo sidoo kale geesiyaasha shacabkuna maanta waxay qaadeen weerarka ugu cuslaa oo ay ku burburiyeen fariisimo muhiim ahaa iyo difaacyo ay xoog ku jiireen. Ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi amar deg dega ayuu ku bixiyey in ciidanka militariga kuwooda ku harsan gobolada Somaliland in loo daabulo gobolka Awdal si gacan adag loola tago kooxaha kacdoonka wada. Dowladda Soomaaliyana waxaa la ogaaday in ay siyaasad hoose ay u dejisay sidii looga gudbi lahaa gooniskutaagga Somaliland ee sababay khilaafka iyo dilalka soo laalaabanaya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, xog soo baxaysa ayaa waxay tilmaamaysaa in maanta diyaarado dagaal lagu arkay hawada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Diyaaradahan oo joog fog ku haadaya ayaa waxa ay soo galeen hawada magaalada, iyadoo saacado badan ay maqlayeen qaarkood guuxooda, halka kuwo kalena iyagoo guux la-aana la dareemayay in ay ku jiraan hawada. Qaar ka mid a dadka ku sugan buuraha difaacyada ah ee ku hareereysan Laascaanood, islamarkaana xiga aagga ay degan yihiin ciidamada SSC, ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ugu yaraan laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo ku jira hawada magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in ay shaki badan kaga qabaan diyaaradahaasi in ay qiimeyn ku sameynayaan hawada magaalada iyo sidoo kale aagaga ay fariisimada ku leeyihiin ciidamada SSC. Somaliland ayaa dhowaan waxaa la aaminsan yahay inay gudbisay waraaq ay ku qoran yihiin liiska rag ka tirsan xogaga SSC, kuwaasoo uu ka mid yahay Cabdi Madoobe, islamarkaana loogu talagalay in caalamka lala kaashado sidii loo bartilmaameysan lahaa. Somaliland liiskeeda waxay ku shaabadaysay in saraakiisha Cabdimadoobe iyo sidoo kale Garam Garam ay yihiin kuwo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana in muddaa la shaqeynayay. Sawirada oo loo gudbiyey sirdoonka Faransiiska iyo sidoo kale kuwa Jabuuti iyo qaar ka mida saaxiibada kale ee Mareykanku uu ka mid yahay iyo weliba Taiwan ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in dhammaantood ay ahaayeen liis ay ku qoran tahay argagixiso, islamarkaana looga dalbanayo dunidu in ay fuliso weerar deg deg ah oo lagu bartilmaameysado shaqsiyaadkaasi. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe aynan dowladda Mareykanku ka qeyb qaadan doonin, maadaama sidan oo kale Mareykanku uu cashar kaga bartay weerar ay fuliyeen ciidamadiisa oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilligaasna ay hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ee Puntland, kuwaasoo Mareykanku uu tababaray islamarkaana ah qeybta Danab ee dhinaca deegaanada Puntland, kuwaasoo siiyey xog la xiriirta in argagixiso ay soo duldegtay magaalada Gaalkacyo. Waqtigaasna waxaa la weerarayay saldhig ay deganayeen ciidamada daraawiishta Galmudug. Sidaas daraaddeed Mareykanka ayaa ka foojigan in mar kale loo adeegsado weeraro layskaga argoosanayo. Sidaa daraaddeedna waxaa la aaminsan yahay in Mareykanku uu liiskaasi ku daray dadka baarista lagu sameynayo sida madaxa bannaan, islamarkaana aan loo cuskan doonin xogaha kasoo gudbay maamulada iyo sidoo kale kooxaha isdiidan ee ku sugan Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka iyo sidoo kale xubnaha sare ee taliska militariga Somaliland, waxa iyaguna ay xaqiijiyeen in diyaaradahaasi ay ku arkeen hawada deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, balse aynan garanaynin ujeedada iyo sidoo kale qaabka ay usoo galeen hawadaasi, iyagoo weliba sheegay in aynan jirin xitaa qaab loo aqoonsan karo shaabadaha ama calaamadaha ama calanka ay wataan diyaaradahaasi, maadaama wax un yar oo aada moodi tukan loo jeedayo oo aan lahayn muuqaal rasmi ah, islamarkaana isha bini-aadamku aynan sixi karinin. Si loo ahaatee, saraakiisha SSC ayaa sheegay in xukuumadda Taiwan laga dhaadhicinayo in ay duqeymo ka fuliso Laascaanood, iyadoo weliba loo gudbiyey liiska dadka Somaliland ay u aqoonsatay inay yihiin argagixiso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale ciidanka ugu badnaa waxa uu amray in loo daabulo gobolka Awdal, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxo kacdoon wadayaal ah, kuwaasoo iskugu jira kuwo ka gadooday dil ka dhacay Lowya Caddo, islamarkaana loo geystay.
Askari ka tirsanaa ciidanka iyo sidoo kale in la toogtay. Waxay dadkaasi ay ka gadoodeen dil ka dhacay Lowyacaddo, islamarkaana loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidanka qalabka sida ee Somaliland, iyo sidoo kale gabar iyadana gaari lagu jiirsiiyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo weliba arrintaas ay sidoo kale damqisay islamarkaana ay kicisay kacdoon wadayaal hore ugu sugnaa gobolka, kuwaasoo diidan Somaliland iyo maamulkeeda. Waxaana Madaxweyne Muuse uu amar ku bixiyey in laga hortago gobolkaasi in finnadu intaysan sii weynaanin islamarkaana aynan gaarin heer Laascaanood oo kale ay noqoto. Somaliland ayaa horey u dhayalsatay Laascaanood, islamarkaana waxay u haysatay inay yihiin dad yar oo mar un kala tegi doona, balse kacdoonka oo sii xoogeystay ayaa ugu dambeyntii u xuubsiibtay in hubka ugu culus iyo islamarkaana ugu tirada badan la iskugu geeyo magaaladaasi, iyadoo weliba maanta ay tahay meesha ugu colaada adag guud ahaan Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo qaado tillaabo deg deg ah islamarkaana lagu xakameynayo xaaladda. Waxaa qeyb ka ah ciidanka booliiska ee sida militariga u hubeysan iyo sidoo kale ciidamada militariga qeybo ka mid ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan ku galay magaalada Laascaanood, islamarkaana aan si rasmiya loo muujinin, islamarkaana loogu talagalay in ay noqdaan kuwa sida deg dega kaga falceliya xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, waa magaalada Boorama iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolka Awdal oo xilligan laga cabsi qabo in qorshaha Awdal State uu ka dhaqan galo. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa la ogaaday inay dejisay siyaasadii ugu adkeyd, islamarkaana ah midda lagu soo afjarayo islamarkaana looga gudbayo kacdoomada iyo sidoo kale dilalka iyo xukumo qooninta la xiriirta diidmada dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ee arrimaha gooni isku taagga. Dowladda federaalk ayaa la xaqiijiyey inay bedeleyso qaabkii iyo sidoo kale siyaasadii ay ula hadli jirtay Somaliland, iyadoo weliba xilligan hadda kadib la aaminsan yahay in la hirgelinayo qorshaha gaarka ah ee dowladdu ay kula hadleyso beelaha iyo sidoo kale bulshooyinka kala duwan ee ayagu doonaya in dalka la mideeyo, islamarkaana la qaado hanaanka isku furnaanshaha ganacsiga iyo sidoo kale midnimada bulshada, wax wada lahaanshaha deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba isku socodka. Sida ay tilmaamayaan xogaha rasmiga ee la helayana, waxaa xilligan soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa in dowladdu wax hoose ay wadwado ay yihiin wadahadalada hoose ay kula jirto guud ahaan dhinacyada kacdoonka wada iyo sidoo kale kuwa mar walba ku celceliya in ay Soomaaliya yihiin oo ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si gaara isha loogu hayaa gobolka Awdal, inkastoo Muuse Biixi Cabdi marka laga soo tago in uunan arrintaasi ogolayn, sidoo kale asna uu dhabarka kaga taagan yahay Ismaaciil Cumar Geele. Geele ayaa si gaara u ilaalinaya beelaha degaa gobolka Awdal oo Ciisuhu ugu horeeya, islamarkaana uu doonayo inuu ka ilaaliyo iskuday walba oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalk oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo qorshahooda ku aadan diidmada Somalilandta xilligan jirta. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan arrintaasi marka hore isku qaab iyo isku aragti aynan ka ahayn, iyadoo siyaasadan la xiriirta arrimaha wadahadal hoose ay soo dejisay xukuumadda, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ugu talagalay in lagu kala saaro dadka kuwooda rabaa inay dalkooda iyo dadkooda la midoobaanna laga horwareejiyo ciddii markaa hortaagan, islamarkaana loo ogolaado inay si xora ay ugu noolaato deegaanadeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ay wax ku darsanayso. Ciidamada qaranka iyo sidoo kale geesiyaasha shacabka ayaa maanta qaaday wararka ugu cuslaa, kaas oo ay cagta ku mariyeen goobo kala duwan oo ah difaacyo adag. Sida laga soo xigtay taliska militariga sare ee Soomaaliya, waxaa la fuliyey wararka ugu cuslaa islamarkaana ay ciidamadu ku qaadeen deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya magaalooyinka ama deegaanada kale ah Baardheere iyo sidoo kale Beerxaano, oo dhammaantood ka tirsan koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogagii dadka deegaanka ee hubeysanaya wararkan ee ku qaaday goob ay ku sugnaayeen Shabaab, islamarkaana la aaminsan yahay in halkaasi ay ka abaabulayeen qorshayaal weerar. Waxaa xogaha la helayo ay tilmaamayaan in weerarku uu durba si kadisa ku bilowday, islamarkaana.
Ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen deegaanadii ay hore ugu sugnaayeen xubnaha ururkaasi, islamarkaana ay u gudbeen deegaano kale oo ka tirsan aagga deegaankan ay maanta weerarka culus ku qaadeen. Dagaal toos oo goosgoos ah ayaa la xaqiijiyey in uu halkaasi ku dhex maray. Sidoo kalena ciidamada ayaa sheegay inay la wareegeen agabyo kala duwan oo yaalay halkaasi, sida qalab caafimaad iyo sidoo kale guud ahaan gargaarka degdega ah iyo agabyadii kale ay wateen. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ay socdaan dadaaladii ugu adkaa ee militariga Soomaaliya ay doonayaan inay ku bilaabaan wejiga labaad ee dagaalada lagu xoreynayo dalka. Muuqaalka like saar oo share garee, aan ku xasuusiyo daawade ku xirnow Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.